Waxaan u dhaafayaa qadiyadda ku saabsan shubuhaad la soo arooriyey oo talbiis lagu samaynayo umuuraha qaarkood iyo dacwa salafiya oo aan kelmad ama hadal yaroo muujazoo kooban aan ka tilmaamo. Ugu horreyn, dacwa salafiya waa dacwo yani ku taagan kitaabka iyo sunnada, dariiqii salafku markaa u fahmay ee u raacay ee u dabaqayna ugu toosan, hadday tahay xagga caqiidada, hadday tahay xagga camalka, hadday tahay xagga dacwada, hadday tahay xagga suluuga, yani gees kastaba. Yani afraadda salafka macsuumiin may ahayn, dembi waa ka dhici jiray. Waxaa ka mid ahaa mid sinaystay, waxaa ka mid ahaa mid waxa weeye markaa waxaday, waxaa ka mid ahaa mid wax dilay. Laakiin cumuuman waxyaalahaas waxay ahayd afcaal shaadda, yani markaa ficilo, yani markaa waxa weye si yar u dhacay oo qof qof ka dhacay, markii dambena ay ka toobad keeneen. Marka ariiqa adacwa salafiya marka ay ku baaqaysaa waa islaamkii saxiixa ahaa, waa dacwat lxaq. Waxay markaa macnaha ku baaqaysaa walow qusuur camalkeedaba ha ku dhaceen in waxa weeye ariiqaa salafka in la raaco ictiqaad iyo camal iyo suluuk iyo dhaqanba, si walba in loo raaco iyo dacwada dadkana loogu baaqo loogu yeelo, wixii khilaafsana dadka looga digo. Wax alla wixii kitaabkiiyo sunnada khilaafana dacwadaa beri buu ka yahay. Yani shaygii markaa kitaab iyo sunna khilaafan, yani addacwa salafiya yani marka waxa weye ma aha. Marka waxa kala duwan addacwa asalafiya iyo almuntasibuuna ilayha. Cidda u abtirsanaysa u nisbo sheeganaysa dacwa salafiya waa khaldami karaan, waa saxmi karaan, waa dambaabi karaan, waa ku toosnaan karaan, waa ka qalloocan karaan. Laakiin dacwa salafiya lafteedu iyadu waa xaq, laakiin wax kastay sameeyaan dadka u abtirsanaya dacwa salafiya macnaheedu maaha inay xaq tahay. Waa bashar iyagu marka waxa weeye kuna qumanaan kara dacwa salafiya, kana qalloocan kara. Saas aawadeed waxa la wixii kitaab iyo sunno khilaafsani dacwa salafiya beriga ka tahay. وكل ما خالف الكتاب والسنة فهو بريء من هذه الدعوة، والسلفية بريئة من هذه الأخطاء ولا تنسب إليها الأخطاء، لكن المنتسبون إليها يخطئون ويصيبون. Cidda u abtirsanaysaa waxa weeye waa khati'i karaa waana asiibi karaa. Haddii la yidhahdo waxaa ku jira ama uu ka mida cidda u abtirsatay dacwa salafiya dad badan oo marka waxa weye qalloocan oo inxiraafay ictiqaadan aw manhajan ayaa markaa ku jira, waxaa la odhanayaa taasi dacwadii addacwa salafiya la odhan jiray dhaliili mayso oo ma ceebaynayso. Sida Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya ku sheego kitaabkiisa Majmuuc Fataawa mujalladka afraad, oo marka uu yidhaahdo: walaa cayba cala man adhara madhab asalafi wantasaba ilayhi wactaza ilayh. Yani waxa weeye ceebi kuma sugna ciddii marka waxa weeye muujisa madhab salaf iyo ariiqii salaf ee u abtirsatay u nisbo sheegata. Bal waxa waajiba intaa laga aqbalo ayaa waajiba. Haddii la yidhahdo ba odhanayaa waxaa ku jira dad marka dacwa salafiya Yani muujistay ama marka waxa madhab salaf muujistay oo haddana salafkii khilaafay, waxaa la odhanayaa taasi marka madhab salaf dhaliili maysa buu odhanaya Shekhulislaam Ibnu Taymiya. Sida islaamkaba dad islaamnimo muujistay oo munaafiqiin ay ugu jiraan, taasna islaamkii aynay u ceebaynaynin. Marka dacwa salafiya dadka u nisbo sheegtay hadday ka mid yihiin munaafiqiin, lama odhanayo waxa weeye dacwadani waa dacwo nifaaq iyo xumaan iyo markaa ku dhisan, waayo islaamka baa waxaa ku jiray oo u nisbo sheegtay oo daahiran markaa ugu jiray dad waxa weeye munaafiqiin ah oo gaalada markaa ka gaalnimo badan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayaa ilahay. Munaafiqiintu waxay gelayaan dabaqada naarta ugu hoosaysay gelayaan. Marka asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ku dhex jiray dad markaa munaafiqiina oo iimaanka muujisanaya. Miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Yaa la odhanaya islaamnimadu waa xun tahay, waayo islaamnimadii waxaa ka mid ah dad munaafiqiina oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ah. Sidaas in la eg baan loo odhan karin dacwa salafiya waa xun tahay, waayo waxaa ku jira hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dadka u abtirsaday ama u nisbo sheegtay ku jira. Yani hunaaka farqun bayna almuntasibiina ilayha wa bayna addacwa yani nafsiha wa bayna adacwati asalafiyati nafsiha. Farqi wuxuu udhexeeyaa cidda u abtirsanaysa oo ama ku qumanaan karta ama ka qalloocnaan karta ama ka leexan karta iyo cidda waxa weeye iyo dacwa salafiya lafteeda. Taas yadaabaa markaa farqi oo udhexeeya oo kala duwan. Marka taasina waa saas wey. Dacwadan markaa dacwa salafiya la yidhahdaa waa dacwa qadiima, waxa weeye waa dacwadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ay ku sugnaayeen. Yani dacwada wey rasuululahi Maxamed sala allahu alayh wasalam wa asxaabuh waa dacwadii ay ku sugnaayeen, ay ku baaqayeen. Sidaas aawadeed ayaa markaa qof sheegan kara inuu dacwa salafiya aasaasay, ama casrigan ha joogo ama qarniyadii dhexe ha joogo ama qarnigii koowaad ha joogo, aanu u jirin. Waa islaamkii saxiixa dacwa salafiya. Islaamkii saxiix ahaa weeye. Saas aawadeed ayaa Sheekhu Alalbani raxmat ullahi calayhi isaga oo markaa radinaya sheekh la yidhahdo Maxamed Nasiib Arufaaci oo qortay markaa magac la yidhahdo Mu'asis Dacwati Salafiya wa Khaadimiha, ayuu wuxuu markaa yidhi, isagoo tilmaamaya sheikhu hadalkaas uu yani qortay inuu khalad yahay, ayuu wuxu uhi: fanaqulu وتقتضينا الأمانة العلمية والنصيحة الدينية وقول كلمة الحق أن نبين حكم الله كما نفهمه وندين الله تعالى به في هذا اللقب. فنقول إن من نافلة القول أن نبين أن الدعوة السلفية إنما هي دعوة الإسلام الحق كما أنزله الله تعالى على خاتم رسله وأنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم، فالله وحده سبحانه هو مؤسسها ومشرعها، وليس لأحد من البشر كائنا من كان أن يدعي تأسيسها وتشريعها، وحتى النبي الأكرم محمد صلوات الله وسلامه عليه إنما كان دوره فيها التلقي الواعي الأمين والتبليغ الكامل الدقيق، ولم يكن مسموحا له التصرف في شيء من شرع الله تعالى ووحيه. ولهذا فادعاء الإنسان مهما علا وسما تأسيس هذه الدعوة الإلهية المباركة إنما هو في الحقيقة خطأ جسيم وجرح بليغ، هذا إن لم يكن شركا أكبر، والعياذ بالله، والعياذ بالله تعالى. فلا ندري كيف وقع هذا، فلا ندري كيف وقع هذا من رجل عاش دهرا طويلا مع إخوانه في حلب وغيرها من البلاد الشامية في الدعوة السلفية التي هي من أخص خصائصها وأهم اهتماماتها محاربة الشركيات والوثنيات اللفظية فضلا عن الشركيات الاعتقادية، ثم اعتزلهم جميعا Fakana hada alinxiraafu alkhatiiru min aahaari alkhuruuji can aljamaca. Hadana allahu tacala wa iyaahu wajanabana azalala walfitna wamudillat alhawa. Cala kuli xaal, yani hadalkaa sheikhu wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa la yidhaahdo yani Atawasul anwaacuhu wa axkaamuh, safxadda 89 ilaa 90 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Marka wuxuu tilmaamayaa sheikhu raxmat ullahi calayhi adacwa salafiya inaan la odhan karin yani markaa ruux baa aasaasay. Ruuxaasi ha ahaado yani caalim culamada marka waxaway qarnigan ka mid ah oo la odhan karo dacwa salafiya waa jadiidiyey, ama quruntii dhexe ka mid ah oo la odhan karo dacwa salafiya waa jadiidiyey, ama qarniyadii hore ka mid ah. Laakiin dacwaadka kale mid waliba waxay leedahay yani waxa weeye erayga tajdiid ama cusboonaysiinta oo dacwaddu markaa yani tajdiid ku sameeyey, bimacnaa waa jadiidiyey, waa cusboonaysiiyey, bimacnaa boorkuu ka tumay weeyaan. Watuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha yabcathu lihadihi lumma cala ra'si kuli mi'ati sanati man yujadidu laha diinaha. Xadiiskii yani markaa nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam, Ilahay wuxuu u soo saarayaa 100kii sano ee kasta markay dhammaadaan mid markaa yani diinta cusboonaysiiya oo bimacnaa bidaca iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo waxa lagu soo daray ka hufoo ka daadiya oo diintu siday markaa ahayd ku celiya, yani markaa ayaa loo soo saaray. Marka tajdiidku yani ma aha diintiiba wax lagu daraya ma aha, ee waxaa laga tilmaamaya tajdiidku waxa weye diintii baa la cusboonaysiinaya, bimacnaa cusaybkeedii baa lagu celinaya. Wixii markaa dakhalkiiyo wixii soo dhex galay khuraafaadka iyo bidaca iyo shirkiyaadka iyo waxaan ka mid ahay ina lagu soo dhex daray baa laga hufaya, laga saydhinaya, si ay ugu noqoto markaa safaageedii, yani markaa ay ugu noqoto yani wanaaggeedii iyo cusboonaanteedii markaa ay ugu noqoto, yani saas iyadaa ay ugu noqoto. Marka waxa weeye mashaayikhda ama culamada yani dacwa salafiya ama dacwada islaamka ama diinta islaamka jadiidiyey, bimacnaa waxa weeye yani tajdiidiyey waan u jeedaa, cusboonaysiiyey oo bimacnaa boorka ka tumay oo bidaca iyo khuraafaadka iyo dalaalaadka iyo waxa soo dhex galay ka hufay oo ka daadiyey, hadday Ibnu Taymiya tahay, hadday Ibnulqayim tahay, hadday Maxamed bin Cabdilwahaab tahay, hadday culamada casrigan tahay sida Ibnu Baaz iyo Albani iyo Cuthaymiin iyo yani markaa lama odhan karo dacwa salafiya iyaga aasaasay, lama odhan karo.
Taariikhiyada la yidhahdo dacwadan waxaa bilaabay hebel hebel baa bilaabay oo markaa waktigaa dhashay, waktigaana dhintay. Laakiin dacwa salafiya yani qof la odhanayo hebel baa bilaabay ama asaasay ma jiro, ama ha ahaado culamada qarnigan ama qarniyadii hore ha noqdo. Waa dacwa ilaahiya, waxa weeye waa diintii xaqa ahayd oo islaamka ahayd. Waa maadaama marka waxa weeye marka lagu soconayo man kaana calaa misli ma ana calayhi yawma asxaabi ay dacwadaasi ku baaqayso, yani markaa sida xadiiska lagu soo aroortay nabigu sala allahu alayh wasalam siduu yiri, yani anigii asxaabtayda sidaan ku sugannahay cidda ku sugan weeye cidda yani markaa badbaadaysaa waxay noqonaysaa dacwa salafiya inay tahay dacwada markaa sidaa ku sugan. Marka waa islaamkii saxiix ahaa wey, islaamkii saxiixa ahaa weya. Waxyaabaha dadka qaarkood ay yidhahdeen waxaa ka mid ah magaca salafiya waxaa markaa ka asalsan magaca Ahlu Sunna, waayo Ahlu Sunna afar bay leedahay. Cabdillahi bin Cabbaas ayaa markaa yidhi yani yowma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh, yani waxa weeye ayuu wuxuu ku fasiray yani tabyadu wujuh ahli sunna wa taswadu wujuh ahli lbidca. Laakiin afarkaasi fi Cabdillahi bin Cabbaas kama sugna. Yani culamadu waxay u qaybsan yihiin qaar yidhaahda waa daciifun jiddan, oo aad iyo aad buu daciif u yahay, yani mawquufan iyo marfuucan midna uma sugna. Marfuucan hadalkiisa la daa, oo mawquufan qaarkood waxay yidhahdeen waa daciifun jiddan, qaarkoodna waxaa la yidhahda waa mawduucun cala ibni Cabbaas, waayo nin kadaaba oo beenawaas ah ayaa markaas soo wariyey riwaayada
Soo wariya Cabdillahi bni Cabbaas. Marka sidaas aawadeed isbaatka lagu sugayo riwaayadaas waxaad moodaa inaan waxba ku sugin, waayo waxaa la yidhahdaa yani sabit alcarsha uma inqush baa la yidhahdaa. Inaad daliishato waxaa ka horeysa marka hore inaad arrinka ku saabsan adacwa salafiya, yani sidaas markay tahay aynu sheegnay, yani dacwo xisbiya maaha oo dacawaadka kale iyo iyadu furuuq badan baa udhaxaysay ku kala duwan yihiin. Waxaa halkaa yaro xusid mudan, yani sheekii lagu radinayo marka uu yani Albani ku radiyey maqaal buu dabadi marka hadalkaa soo saaray, deedna marka uu kitaabkiisa Atawasul ila xaqiiqati tawasul uu ku qoray. Marka waxa weeye waxa uu yidhi yani marka ta'siiska sidaad Ilahay u nisbaysay oo sifaad sugaysaa markaysaga biduuni daliil miya. Yani sheikha laftiisuna waa ka jawaabay arrinka noocaasa sida Alfataawa Alimaaraatiya ku sugan, oo waxaana yidhi taasi waa min baabi alikhbaar la min baabi yani marka asifa, yani min baabi sifaat maaha, waa min baabi alikhbaar, oo waatay culimadu yidhahdaan yani yutawasacu ama marka waxa weeye yani marka waxaan ba yani sifanimo loo sugin ayaa haddana baabul ikhbaar ku banaan, baabul ikhbaar yani ku banaan. Marka taasina waa faa'iido yani ziyaada. Sheekh Fawzan markii la weydiiyey la yidhi: ma hiya asalafiya wama yajibu suluuku manhajiha watamasuku biha? Wuxuu ku jawaabay: السلفية هي السير على منهج السلف من الصحابة والتابعين والقرون المفضلة في العقيدة والفهم والسلوك، ويجب على المسلم سلوك هذا المنهج. Yani salafiya waxaa la yidhahdaa yani ariiqii salafka lagu socdo, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday qarniyadii fadliga lahaa ee la fadilay tahay oo qarniyada kale laga fadilay oo saddexda qarniya hore, fi lcaqiidati walfahmi wasuluuk, xagga caqiidada iyo xagga fahamka iyo xagga dhaqankaba. Wayajibu cala lmuslimi suluuku hada ariiq, yani muslimka waxaa waajib ku ah inuu waxa weeye yani markaa ariiqaas inuu markaa qaado. Qala tacala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، الآية. وقال تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Yani marka aayaddaasana waa soo deliishaday. وقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Marka yani sida uu tilmaamay yani markaa Sheikh Fawzan laftiisu waxa uu ku sheegayaa yani marka hadalkiisaas kitaabkiisa la Aladiya Almufiid can asilati almanaahij aljadiida, yani safxadda 103 ilaa 104 ayaa hadalkaasi ku yaala. Ibnu Cuthaymiin waxaa ku dhacday hadaladiisa qaarkood inuu markaa yidhaahdo, yani markaa markuu ka hadlayo dacawaadka kale sida ikhwaanka iyo tabliiqa iyo salafiyadana inuu ku daro, oo yidhahdo markaa magacyadaasi dhammaan inay markaa baaba'aan oo waxa weeye dadku markaa isku mid noqdaan ayaan markaa jeclaan lahaa. Laakiin muraadka uga jeedo hadallo kale oo fasiraya ayuu sheikhu leeyahay oo yani markaa caddaynaya hadalkaas. Taasna waxay tahay waa hadalkiisa marka uu yani shaykh yani markaa Rabiic ibn Haadi Almadkhali mandiqada marka waxa weeye ama magaalada uu joogi jiray Ibnu Cuthaymiin, yani magaalada markuu booqday waxa dhacay markaa liqaac ay labada sheekh kulmeen, Rabiic ibn Haadi Almadkhali iyo waxa weeye markaa Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin. Dabeedna marka waxa weeye xaaladaas ayuu marka wuxuu yidhi shariid musajala weeye oo marka waxa weeye la duubay, codkiisana waa la heli karaa oo waa laydin maqashin karaa. Waxa marka uu odhanayaa yani waxa weeye walaalkayo marka waxa Rabiic yani mandiqadan booqashada uu soo booqday raad weyn bay kaga tegeysaa buuri, raad weyn ayay kaga tegeysaa. Dad fara badanna waxay tahmiilinayeen, waa weyneynayeen, xaqiiqadooda waa u caddaanaysa oo culamada inay markaa aflagaadayn jireen iyo inay tacnin jireen iyo waxyaalaha noocaasi waa u caddaan doonaan. Waxayna ogaan doonaan ana akhaana Rabiican cala janibin min asalafiya, inuu ku sugan yahay cala janibin min asalafiya. Halkaa markuu marayo sheekhu istidraakay wuxuu walastu acni yani bisalafiyati xizban yudaaku gayrahu min almuslimiin. Yani salafiya markaan leeyahay ugama jeedo yani guruub yani muslimiinta kale lidi ku ah oo ka soo hor jeeda, yani ugama jeedo, ee waxaan uga jeedaa buu markaa uu yidhi
Yani ciddii waxa weeye ariiqa markaa salafka yani ictiqaad iyo camal ahaanba yani socodka lagu socdo ayaan salafiya uga jeedaa. Marka idan halkaa waxaa ka soo baxay yani sheikhu marka uu inkirayo asalafiya wuxuu uga jeedaa yani dad waxa weeye salafiya isku magacaabay ama markaa u abtirsaday, laakiin markaa dhaqankoodu la mid yahay dhaqanka axzaabta, aan markaa waxba kaga duwanayn, oo xagga markaa walaaga iyo marka waxa baraaga iyo xagga marka waxa weeye mucaadaadka iyo xagga waxa weeye marka waxa weeye mukhaalafada manhajka salafka ay khilaafayaan ee ay marka waxa weeye umuuro maksuusa yani marka ay goosanayaan oo shareecada kamida wixii kalena ka tegayaan. Waxyaalaha noocaasa mukhaalafaadkii lagu haysto xarakaadka kale cid ku dhacday salafkiina u abtirsanaysa oo dariiqada noocaasa ku sugan ayuu markaa uga jeedaa. Waayo waxaa jira dad marka waxa salafiya isku magacaabay oo haddana urura samaystay oo waxa weye ururadadaas ayna waxba ka duwanayn ururada markaa kale, yani marka kabiiru farqin aanu markaa jirin xagga mukhaalafaadka. Marka ta noocaasi dee magaci waxba ka tari maayo, yani marka magicii wuxuu ka bedelaya ma jiro, magicii waxba markaa kama bedelayo hadday xaqiiqadu noqoto inay xaqiiqadii marka waxa axzaabta kale ay la mid yihiin oo ayna waxba kaga duwanayn. Marka hadalka waxa weye Ibnu Cuthaymiin uu tilmaamayo hadalkiisaas kale ayaa marka fasiraya oo waxa weeye marka cadaya. Waxaan markaas u tilmaamaynaa dacwa salafiya kolley mawduuc ahaan, yani markaa sheekha aada uga warramay baa jira oo Cabdalla Barbaraawi, yani xaqiiqatu dacwati salafiya 9 shariid ayuu leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada marka talabatul cilmiga inay ashradaha dhegeysato, waayo waqtigu uma saamaxayo inaynu marka waxa weye shubahaadka yani marka dacwadan lagu markaa dad fara badan ay ku kiciyaan inaynu markaa kala wada bogan karo. Marka umuuraha qaarkoodna tafsiir fara badan bay marka u baahan yihiin. Marka sidaas aawadeed ciddii marka waxa weye doonaysa ashridadaas ha u noqoto xaqiiqatu dacwa salafiya la yidhaahdo ilaafa Cabdalla Barbaraawi, yani marka loo noqdo aad iyo aad bay mufiid u yihiin ashridadaasi. Yani shubahaad iyo ishkaalaad badan oo laga yaabo dadka qaarkood inay garaanna waxa weye waa kashfinaya ama waa marka caddaynaya si fiican ayuu caddaynaya. Jazahu llahu khayra aljaza.